Haye, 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 haye.
Sweden markay kasoo degayaan dhalinyaro reer Somaliland waxay dacwad ka gudbisay Nimcaan Hilaac, iyagoo ku eedeeyay inuu qabanayo xalfad oo sheekicin bulsho ah, uuna markasta ka shaqeeyo kicinta bulshada iyo inuu qabiilada isku diro, ayagoo ku eedeeyay.
Adkaata. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddaad dhimato, geeridu marbay nolosha dhaantaaye, qudhoo kaa baxdaa ka roon nolosha qaarkeeda. Allahu akbar. War marka aad tahay fanaan aan garanayn qiyamkiisa iyo soomaalinimadiisa iyo fankiisa iyo mustaqbalkiisa faneed halka uu ku jiro, ceebtan iyo ceeb ka badan baad la kulmaysa. Waa fanaanka Nimcaan Hilaac. Tusaale ino dhow haddaan usoo qaato, nin ugu soo qaadan maya, rag badan baa jira, fanaaniin fara badan baa jira. Dee Mursal baa jira, dee Hodan Cabdiraxmaan baa jirta. Waa fanaaniin isaga weliba isku hayb iyo isku deegaan ay kasoo wada jeedaan oo sharaf iyo qiyam iyo danan uu kamid yahay oo qiyam leh weeyaan. Laakiin dhibta meesha taala waxa weeye, hal baan ugu soo qaadanaya, inan baan usoo tusaale qaadanaya, Ugbaad Arag Senetra. Halkanay ka haaday Jabuuti doorashada Ismaaciil Cumar Geelle way la ciyaartay. Waa shantii Soomaaliyeed qayb ka mid a. Halkaasi ka boodo Xamar baa halkaa ka gashay, halkaasi ka boodo Puntland bay bartaa ka gashay, Khaatumay halkaa ka gashay, Somaliland oo diyaarkii ololaheedii qayb bay ka ahayd, Jigjigana halkaasay ka gashaa. Shanta Soomaaliyeed iguma filay taaganti, ma kala jecla. Meel kastoo ay tagtana waa lagu soo dhaweeyaa oo waa laga jeceliyay. Fanaanka Nimcaan Hilaac wuxuu garan waayey intay inantaasi garatay buu garan waayey. Nacalaa shaydaa ku yaala. Muuqaalkan la garaya, share garaya, meel dheer gaadhsiiya. Qofku haddaanu qiyamkiisii faneed iyo mustaqbalkiisii faneed isagu god ku riday, waxa weye waxay wax ka daranba waa la kulmaya. Muuqaalka meel fog gaadhsiiya, ii la garaya, ii share gareeya. Waa xanuunsanaya, hargabay hayaa, ii soo duceeya. Midda labaadna, marnaba ma ilaawayo inaan idiin mahad celiyo. Bulsho iyo dad aada iigu qaaliya oo qiyam iyo sharaf leh baa tihiin. Dadku waxba isma dheeraa. Mar kasta waa idiin sheegaa, bulshiya dad baa la isdheeryahay. Dadka waxaan dheeray waa idinka. Xaasidnimaydiga maaha, waa ilooshayeediga tahay. Muuqaalka waa idin xasuusinaya in la gareeya. Waa mahadsantihiin. Intaas kadib bal muuqaalka ila dhegeysta, sii daa.
Nimcaan Hilaac iyo Ilka Case waxay ku lahaayeen show Stockholm, caasimadda Sweden. Maxamed waa salaam, brother. Waxaa dhacday in jaaliyadaha Somaliland in ay mataqaantaa labadaa nin ay dacweeyaan, ay ku ogaan, maxaa la dhihi jiray, waxay ku ogeen feel, maxaa la dhihi jiray, kicin bulsho. Xaqiiqa dhabta, kicin bulsho baa lagu ogay, kicin bulshaa lagu ogo. Fuusta ma aha ama aamin ama aamin adiga ku taabraa muhiimadana ku cilmaasha.
Waa hagaag. Waa shaksi Ilka Case Qays baa la labeeyay. Wax shaksiya Ilka Case Qays isagu waa attention raadis. Berigii Laascanood iyo Somaliland halkan isku haysteen, ha dalkaa dhuunta far iska geliyo, waxa weeye Laascanood SSC Khaatumo. Waa dareenka dadku ka qanacsadaa kaas. Isaga kaas waxba kuma noola. Maanta dhow 18-ka May ee reer Somaliland, Ilaahay ummadiisa ogid inaan dhab ka ahayn, inaanay daacad ka ahayn. Daacadka maaha. Isagu wuxuu jecel yahay meel dad kusoo urureen oo dad iskugu yimaadeen la dareen buu yihi. Wuxuu ka raadinayaa inta uu heestaa ka dhex qaadaya iyo codkaa fartee dhuunta halkaa la iska gelaya. Waan waxaan idin yidhi reer Somaliland waa dal horumaray. Waa ninkii isku dirayay weeyaan reer Laascaan eelaa BK ballamiya. BKow, Sool baynu iskugu imanaynaa, anigoo Daarooda iyo adigoo Isaaqa. Wuxuu dhahay Isaaqii Daarood maxay kala yihiin? Fartay dhexda ka qanifayn wixii kaga dhacay Laascanoodna mid walba uu ka qoomamaynaya. Hadday system dowladeed ahayd iyo system qabiil ahaydba, waa dad walaalaa, waa dad isfahmi waayey, waa dad colaad xun dhex martay, waa dad maanta ka shallaynaya, mid u xidhan, mid ka dhintay, mid kaleeto. Marka isaga ninkaasi waa ninkaa weeyaan. Isagu maalinta dhow 18-ka May buu kasoo muuqday. Beritoore reer Laascaanood hadday xafada dhigtaan, isagoo Somaliland waa qabiil, SSC waa maamul goboleed, isagoo labada kas u silaawaya, waa attention raadis. Kaa isaga iga daaya, halkaa iga dhigay Ilka Case. Laakiin Nimcaan Hilaac isagu waa fanaan talent leh, Ilaahay cod iyo hibe siiyey. Waa fanaan aan tusaale ku siiye. Beritan hadday taadii noqoto ama ubadkaagu waaweynaadaan, in la yidhahdo ob war waa fanaankii Nimcaan Hilaac ee da-da yaraa ee codka tolmoona, waa wiilashii iyo carruurtii uu dhalay oo loo kaco. Iyo in la yidhahdo ah, ar waa ninkii qabyaaladaysta ah ubadkiisii ah, war waan ciilqabihii baa dhalay, waa ma Nimcaan baa idin dhalay la yidhaahdo. Waa yima Nimcaan oda su-aashaa ku weydiinayaa. Mursal Muuse waa nin reer Somaliland, calankaas u jecel yahay. Weligii yaali isagoo Soomaaliya wax ka sheegaya caaya lama arag. Cidina ma challenge garayso, cidna ma xumayso, waayihiisa laabtiis kaga haystaa. Fanaanka kale idhaahdo Ismaaciil Daranku waa fanaan adigoo kalaa, waa in adeerkaa tol baa tihiin. Halkaasuu laabtiisa waayihiisa ku haystaa, qarannimadiisu haystaa, ummadda Soomaalida o dhanna way u sameyn, wuu heesaa. Aniga youtuber baan ahay, dadaan kala qadiyadnay baa isugu kay jira.
Dadkaanu kala qadiyada nahay, laakiin isku fikir iyo isku aragti baanu nahay. Marka waa wada falaqeyna, waxna ku kala duwanaanaa, ceeb maaha. Kuma aflagaadeey, iyaguna iguma aflagaadeeyaan. Aduma waxaad garan weyday waayaha laabtaada ku hayso. Dad reer Somaliland xitaa garan weyday qabiil iyo xumaan kale hasii dhex ka dhex raadinayna ee calankaaga buluuga iyo ummadaada Soomaaliya dhinac ka raac, cid ba kugu qabsan lahay. Waa may, cidna kugumay qabsateen. Wallay ka tahay, wallaahi bilaahi bay ka tahay. Laakiin haddaad attention ka raadsan karo, magac kugu filan waad haysataa. Waxaad ka faa'iidaysaa maxay tahay? Qabiil iyo dad la kala gurgurtay waxaad ka maxay tahay? Maxay tahay? Wax ay waxaad ka faa'iidaysaa ma jirto. Bal muuqaalka ila daawada, sii daa, sii daa, sii daa, muuqaalka ila daawada.
Sweden markay kasoo degayeen dhalinyaro reer Somaliland, waxay dacwad ka gudbisay Nimcaan Hilaac, iyagoo ku eedeeyay inuu qabanayo xalfad oo sheekicin bulsho ah, uuna markasta ka shaqeeyo kicinta bulshada iyo inuu qabiilada isku diro, ayagoo ku eedeeyey.
Cajiib.
Kadib Ilka Casa halkaas ya Allahu iyo dirqi uu uga soo badbaaday. Waxaa halkaa lagu qabtay oo lagu xanimay Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac ilaa iyo xalay meeshaasuu ku xanimnaa 24 saacadood. Sweden markay kasoo degayeen dhalinyaro reer
Waa hagaag. Haddaba wuu xanibnaa, meel baa lagu celiyey. Shacab Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed fanaan u yahay baa celiyey. Waa kuwii uu kala gurguranayay, uu kala xigtaysanayey ee uu kala gurgurayey. Dee Nimcaan haddaba sidii daadka ha iska soconna. Markaad meelaha qaar tegaysana waad sogtay waxaad geysatay, iska hubi walaalmay ma karaa halkaas seef ma tahay, dadka iska soo weydii, waad iska soo gelaysaa daaq meela ceeb kuga waad cumaamadaada isaa cumaamada kaaga dhacday. Bal hadda ka waran ceebtii taale, adoo awalba gaabnaa dad qabyaalad iyo nixli iyo xumaan la sii gaabata kusii darsata, ka war. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu ceeb astur. Waa hagaag. Haddaba tusaale yaro gaaban baa idin siinayaa. Bal fanaanada ila dhegeysta iyo fanaanada soo dhaweynaysa, labadaa hablood ila eega. Bal waa laba hablood oo Soomaaliyeed oo fanaaniina. Sii daa.
Ahla wasahlan, caawa waxaan la joognaa boqoradii Hargeysa, Xabibti.
Haye.
Welcome to UK.
Thank you.
Magaalada aday ku xiran tahay.
Thank you, boqoradayda.
Waay, waa fanaanadii Kii Jaamac Ugbaad Aragsan bay soo dhaweynaysaa. Fanaaniintii oo dhan baa soo dhaweynaya, dadkii oo dhan baa soo dhaweynaya. Show bay ku leedahay UK. Cid jiijidanaysa cid eryarsa male. Fartay doontay qortaa, saacadda doonto. Daarood bay iska dhiibtaa, Hawiyay iska dhiibtaa, Jareer bay iska dhiibtaa, Raxaweyn bay iska dhiibtaa, Ciise iska dhiibtaa, Sabro bay iska dhiibtaa, Isaaq bay iska dhiibtaa, Somaliland bay iska dhiibtaa. Waxba way ka dhex booddaa hadday doonto. Mararka qaar niyo meelaha qaar xitaa Kenya marday doonto iska dhiibtaa, Kenyaati baaba iska noqotaa hadday doonto oo qofka ka yaabay. Marka inaad adigu fanaan markaa tahay, meel walba inaad iska dhiibtaa qurux badan, sida fanaanka Dalmar Yare oo kale. Maxaa saa kuu diiday? Yaa saa dadka saas oo kale iska xamaalata, maxaa kuu diiday? Ya fanaaniin fara badan oo Kii Jaamac baa kamid ah. Ma Laascaanood bad Kii Jaamac ka xigtay? Kii Jaamac ma Laascaanood bay ima kari weyday? Waxay ogeyd kaka dhimanaya iyo kaka dhimanaya iyo ka u dhimanaya iyo wuxuba inay dad walaala ay yihiin bay ogeyd, u siman yihiin bay ogeyd, midna aanu dhinaca u gelayn bay ogeyd. Ba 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 meeshay fanaaniintii kale ee cid kasta labada reerood ba lahaa ay iman waayeen, maxaa adiga ku geeyey ee adigu qabyaalada aad ka dhex raadinaysa, ugu kala guraysaa? Maxay tahay? Laascaanood baan imanayaa, halka waxbaa ka dhacay, dad walaalaabaa isku laayo, isku ceeboobo, isku akhira seegay. Nimcaano, adna fankaaga waa ku raqiisaya shaksiyadaadi dambi. Dee nin gurigiisii qabyaalada ula tegay, gabadhii Liibiyaha ku dhimato kaygeera isaguna ha raaco. Ninka halka qabyaalad la marayso, gurigiisii qabyaalada la aaday iyo maatadiisii la aaday baanu wax u sheegaynaa. Araallo inaade hadal af baa naga dhacay. Ee meelaha qaar marka tegaysana iska hubi. Reer Sweden miyaanay jirin cid igu xidhan ba? Miyaanay jirin cid aan follow isku nayo? Abal dee bal ila soo hadlo, wixii xogaa bal iisoo sheega, bal wixii kale kasoo cusboonaada waa idinla soo wadaagaya. Aad baanad u mahadsantihiin. Dee weydinkaa Snapkana waxaa igu qoran Cawil Bile 24 baa ku qoran, TikTokteeda Italy leg baa ku qoran, Halabuur Cawil Bile iskaga qoran. De waka ararka igala soo socda ilaa pageka igaga qorantay iyo Facebook, YouTube, iyo YouTube-ka iyo Facebook-iba. Waa idin salaamaya niyo, waan xanuunsanaya wallahi, maanta ma hadli karaya. Ilaahay dambi dhaaf intaana ha iga dhigay.